Qofka Soomaaliga ee aaminsan dowladnimada Soomaaliya waxay ku helgeli kartaa in maracad madaxa lagu duubto oo nabadgelyada la tuugo. Haddii Maraykanku dagaalka uu ku jiro ama Iiraan kula jiro uu Shiinaha dartiis ugu jiro si dhaqaalaha Shiinaha hoos loogu dhigo, maadaama shidaalkiisu halkaas soo mara Shiinaha, ku dhowaad 40% shidaalka uu Shiinuhu isticmaalo ee marinkaas biyoodka Hormuz uu maro, sidaa daraaddeed uu ku jiro Maraykanku Iiraan ugu baabi'inayo. Sidoo kalena Yuhuuddu ay rabto ahdaafteeda qaran inay gaarto ay u dilayso madaxda Iiraaniyiinta. Maxaa sababay ama Soomaalidu u fahmi kari weyse war dowladnimadiina dadka ka hor taagan hala dilo? Bal waxaad qiyaastaa Shabaab oo aan jirin, waxaad qiyaastaa goonigoosatooda aan jirin, waxaad qiyaasataa Puntland iyo dowladda dhexe oo aan ishaysan, waxaad qiyaasataa Jubbaland iyo dowladda dhexe aan ishaysan. Halkaa 25 sano, ku dhawaad 30 sano baa inagaga lumay keliya iyo qarashaadka inagaga baxay ishaysiga afartaas. Afartaas haddii laga takhalluso oo dowladnimada Soomaaliya xoog lagu hirgeliyo oo ay meesha ka baxaan afartaasi, xaggaynu joogi lahayn maanta? Bal qiyaas afartaas iyo dowladda heshiis ah maanta Soomaaliya xaggay joogi lahayd? Dowladnimada Soomaaliya oo tuugayana uma baahna tuugmo ee in xoog lagu hirgeliyo ayay u baahan tahay. Haddaysan jirin diin maanta lagu hirgeliyey tuugmo iyo Ilaahay in la tuugo, haddaysan diin lagu hirgeliyey aysan jirin oo diinaan dhiig loo daadin adduunyada aysan ku baahin, maxaad ku diidan tahay in dowladnimada Soomaaliya dhiig loo daadiyo xoog lagu hirgeliyo? Haddii aysan waddan maanta jiro awood leh oo cudud ciidan leh uusan dhiig u soo daadan oo aan loo soo halgamin uusan jirin, walaalow, maxaad ku diidaysaa maanta dowladnimada Soomaaliya in xoog lagu hirgeliyo? Midda kale, maxaanu isbeddelka u nacabna? Qiyaas Jubbaland iyo Puntland iyo goonigoosatada iyo Shabaab aan jirin ama soonaan dalka joogin, Soomaaliya xaggee joogi lahayd? Sharaf noocee yeelan lahayd? Isbeddelka yare xanuunka kulun ee Soomaaliya marayso waa in la aqbalaa, waa in xoog lagu hirgeliyaa. Dadka afkaaraha dowladnimada ka soo horjeeda ee ummadda dhuunta u galay waa in la dilaa. Dil baa xal ah. Dilku wuxuu ku jiraa sistemka dowladnimada iyo diimaha lagu hirgeliyo. Meeqa qof oo diinta Islaamka ka soo horjeeda baa la dilay? Meeqa qof oo dowladnimada dowladaha adduunka ka soo horjeeda baa la dilay? Iiraan maxay madaxda u laynaysaa, loo laynayaa Iiraaniyiinta? Ahdaaf bay ka soo horjeedaan. Dowladnimada Soomaaliyana waxay u baahan tahay in dhowr qof la dilo oo madax ah oo maanta hay'adaha dowladda ka mid ah in la dilo si dowladnimada u hirgasho. Maanta cidda haddii dadkaas la dilo, qof Soomaaliya oo ku farxa maahe, qof ka naxayaa ma jiro. Inta yaree qaraabadiisa iyo danta ku qabta maaha iyo dowladaha shisheeye. So dowladnimada Soomaaliya waa in dilka iyo xoogga lagu dayaa. 30 sanaynu istuugayni, tuugmana waxba kuma hirgalaan. Sharaf iyo cisada aan raadinayna wallaahi tuugmo ku gaari mayno.